Geelina soo ma taqaaniin? Mise reer Xamar geelka waxba kama ogaba. Albaa idin la mid baan ahay. Beryihii dambe oon baadiyaha soo khuruujiya ku soo marmaray un baan arkay maahayn.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, idin lahaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhawaad. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkeenan maanta falanqeynka waxaynu ku sameyn doonaa maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, sidoo kale tana socdaal kusoo gaaray kuna sugnaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, aadkana loogu jeceliyay, islamarkaana qadarinta badan loo hayo. Sheekh Cabdirashiid socdaal uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho dhowaantan waxa uu kulan dadweyne uu ku qabtay masjidka Cali Jimcaale oo ka mid ah masaajidda waaweyn oo ku yaala Muqdisho, si gaara garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho jimcihii halkaasi waxa uu ka oogay salaada jimcaha, halkaasna waxa uu ka akhriyey khudbadii, waxaana dad badan oo iskaga kala yimid inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho ayaa aad usoo buuxdhaafiyey masjidkaasi. Sheekh Cabdirashiid dabcan uma baahna falanqeyn iyo sheeko dheer in laga sheekeeyo. Qof walba oo maanta Soomaali ah waa uu yaqaanaa. Waa sheekh ay jecel yihiin Carab iyo Cajab iyo dadka Soomaaliyeedba markaasi meel kasta oo ay markaasi joogaan, oo waxay u hayaan qadarin iyo sidoo kaleetaba in uu yahay culimada Soomaaliyeed kuwa dadka loogu jecel yahay. Madal dadweyne oo magaalada Muqdisho ku qabtay oo dad badan iskugu yimaadeen, culimo, siyaasiyiin iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ama milkiilaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Axmed Nuur, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale ayaa halkaasi ku sugnaa. Marka waxaa halkaas laga jeediyey khudbado dhinacyo kala duwan taabanaya oo guud ahaan la xiriira soo dhaweynta shiiqa iyo safarkii uu ku yimid magaalada Muqdisho. Marka Sheekh Axmed Nuur oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in qalqigan oo dhan oo madasha ku sugan ay yihiin dad aysan u imaanin shaqsiyan isaga oo ah milkiilaha Hormuud uu yahay ama ninka ugu hantida badan, laakiin loo yimid shiiqan uu Ilaahay karaameeyey oo ah shiiq lagu jecel yahay qiraa'ada ama Qur-aanka siduu u akhrinayo, kalaamka Allahna uu xambaarsan yahay. Marka sidaas ayaa lagu jeclaaday. Aniga inaa imaado waxaa ka horreysa yiri in shiiqan ay u yimaadeen intaasoo dad ah. Marka fariintiisa waxay guud ahaan la xiriirtay dhalinyarada oo uu dhahayay Qur-aanka waa inaad barataan oo aad fahantaan si idinkana sidan oo kale laigu jeclaado, Ilaaha iyo addoommadiisana ay idin jeclaadaan. Marka fariin muhiim ah ayaa halkaasi dabcan laga jeedinayay oo guud ahaan dhalinyaradii halkaasi ku sugneed ee lagula dardaarmay in ay kalaamka Allah ay waqti badan geliyaan oo ay bartaan. Guud ahaan marka dadka halkaasi ka hadlay waxay aad u boorinayeen una ammaanayeen Sheekh Cabdirashiid maadaama uu u yimid bulshadiisa Soomaaliyeed oo aad ay marnaba mar un ay sugayeen inuu yimaado Muqdisho, isla markaana ay arkaan oo ay la kulmaan. Marka waxaan leenahay sheekha Ilaahay ha barakeeyo oo Allah xifdiyo, sida Ilaahay u jeclaaday ama dadkiisa ay u jeclaadeen in Ilaahay subxaana watacaala uu jeclaado. Fadhigiisana dabcan inta badan loo yaqaano dadku waa magaalada Dooxa ee Qatar, halkaas uu degan yahay. Dowladda wadanka Qatarna aad ay u maamuustay Sheekh Cabdirashiid. Marka waxaan isla eegi doonaa munaasabadii halkaasi ka dhacday, soo dhaweyntii loo sameeyey iyo mas-uuliyiintii kala duwan ee halkaasi ka hadashay, oo ugu horeeyo Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ah gudoomiyaha guud ama ninka iskaleba 99% ama 100% lagu tiri inuu leeyahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Soo dhaweyntii halkaasi loogu sameeyeyna waxa uu qayb weyn ayuu ku lahaa, door weyn, laakiin dadku waxay ku yimaadeen halkaasi ujeedadu way ahayd inay mar un arkaan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
Ayaa ka khayr badan cadadkeeda oo geela. Geelina soo ma taqaaniin? Mise reer Xamar geelka waxba kama ogaba. Albaa idin la mid baan ahay. Beryihii dambe oon baadiyaha soo khuruujiya kusoo marmaray un baan arkay maahayn. Geel maxaanu ka garanayn? Marka nebigu waxaa leeyahay alayhi salaatu wasalaam, wuxuu tilmaamay maalka markaa loogu jecel yahay ay dadku ugu jecel yihiin baa geela ahaa, xumru nacam. Marka uu leeyahay laan yahdiya Allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacami. Geela gudguduudan ee quruxda badan, hal qof oo Ilaahay dartaa uu ku soo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan geelaa fara badan. Marka booskiisa hadda maanta maxaa gelaya? Ya baabuurka meeshaan loogu jecel yahay kee horta? Land Cruiserka ma Land Cruiser baa la yidhaha, shimaha kale Baabuurka ugu fiican kee waay? Ya annagu berigaan Xamar joogi jirnay, Cento 24 la dhihi jiray, Cento 32 af Talyaani wey, kolley waa lambaro wey. Anuu beriga waxaan lahaa Cento 32 baan lahaa, fi Cento 31na waa jirtay, laakiin alaab ka fiican ba hadda la keenay, soo maaha? Land Cruiserka ka mid yahay, Land Cruiserka cusub ama Lexuska cusub bidabti waa la odhan karaa. Kiinee baa jecel meel dhow halkan lambar maxay ahayd, lambar 4 oo kale dhow soo looma lugan karo. Baabuur cusub oo Land Cruiser ah furihiisii watan waa lagaga horreynin, oo weliba cadoo qurux badan. Kiinee baa jecel inuu soo qaato isagoon dembina gelin? Gacanta taag. Kulligiin ma jeceshihiin? Allahu akbar.
Waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wax kasta waa la sheegay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Keliya waxaan ku dari lahay mataqaan cizo iyo karaamo iyo sharaf waxaa waaye Qur-aanka. Ninkii raba hada alkitaab ciza sharaf ha cilmiga yarfacu lahu aamanu kulli cilma darajaat. Sidii hadaati sheekh sheegay, Qur-aanka meeshuu degaba waxa waaye sharaf. Rasuulkaa lagu dejiyey ashraf rasuul, waxaa lagu dejiyey bisha Ramadaan afdal ashhuur, habeen leylat alqadri afdal layaali. Marka ina hada alqur'aana ciddii qabsata sharaf Ilaahay kor ayuu ka dhigaya. Mathal xay sheekheena alxamdulilah rabbi alcaalamiin, mathal xay waay, meel kastou tago waa laga soo dhoweynaya. Waxaan xusiistaa Istanbul ayadoo la furayo Masjid Aya Sofia ayaa imaam loo baahday, Sheekh Cabdirashiidaa loo yeeray. Imaam ayuu ahay. Erdogan min aqwa rijaal fi lcaalam waaye ninkaas. Asheekh ya ummu Qur'aankan sharaf haddii laisku yimaado laisku qabsado, yaa hormaraaya? Aqra'ukum aa hormaraya. Sharaf waay kabiir jiddan jiddan. Waxaan rahdaa hadda yacni adduunyada waxyaalo badanaa sharaf keena, almaal, aljaah, laakiin laysa mithla alqur'aan, mithla alqur'aan la. Aniga hadda meesha waa iska soo horreexay ma ahane, waa joogay, wax ii yimid dadkan wax yimid ma leh. Lacag badanna waa haysayaa ma leh, lacag ma rabtaan. Laakiin sheekh markuu yimid min kulli fajin camiiqa laga yimid. Qur'aanka barta, Qur'aanka barta, sharaf iyo ciza asaga waay. Dhallinyarta, dhallinyarta, dhallinyarta waxaa leeyahay ragga hadda ii sheegay, waxaa layidhi Qur-aanka bartaa leedahay dhallinyaradii. Qur-aankan dadka loo jeedo waa dhallinyarada. Af Carabiga moogtahay kibaar yidhahda, kibaar, kibaar, laakiin waxaa loo jeedaa waa dadkan raggiinaan waaye, raggiinaan, raggiinaan waaye, raggii Qur-aanka inta waalidiinta soo bareen iska daayey oo hadda maaragtay raggaas waaye fi'ada iyo dadka waaweyn intaba. Kibaaru sinni waa wax yarba maba noole. Aniga dadkayga waa tageen inta badan. Hadda markaan salaada aan tukado, xagga markaan fiirsho wax tin cad ma leh, xagga hal xabaa ku jira meesha. Adinka cidda loo jeedo adinka waa dhalinyaro. Kitaabkan qabsada, kitaabkan qabsada. Dadka qaarkood waxay dheh su'aaleen, war maxaa dadkii Qur-aan ay bartaan? Waxaa halaagay dhallinyaradii drugs, dhallinyaradii drugs. Muxuu baranaa? Muxuu baranaa? Arrintaas muxaaraba waxay u baahan tahay in lala dagaalamo, in waddankan drug-ga lagu soo damgareeyey aad iyo aad. Ayaan hore waxaan maqlay containeraa la qabtay dekedda. Khayr Allah siiyo, shaqo fiican ay qabteen dadkaas. In lagu dadaalo oo bahalkaas lala dagaalamo. Dhallinyaradu Qur'aan waxma baran karaan, wax ma qaban karaan. Waxa weeye jiilka dhan way dhumayaan. Waddankan adinkaa rijaalul qadi, adinka waa dadka lagu tashanayo. Annaga waa soconnay. Sheekh halkaan joogay mataqaanaa, sheek Odowa.
Maca salaama, maca salaama, ani maca salaama, maca salaama leeyahay. Adinkaa laydinka rabaa waddankan ummaddaas ay u qaadi lahaydeen. Kitaabka migtin ku qabsada. اللهم اجعلنا من يستمعون فيتبعون احسنه وجعلنا المهتدين يا رب العالمين. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الى الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين، وحبب الينا القران يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من اهل القران. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.